Gaarigaas qabaalka ah ee aada u jeedi kartaan iyo dhammaanba xubnaha saaran oo Ciise ah waa la qabtay, gacanta ayaana lagu dhigay, waxaana la geeyey deegaanka loo yaqaano Geerisa. 3 saacadood ka hor ayuu qabtay ninkan sarkaalka ah oo ah abaanduulaha guud ee ciidanka Somaliland oo loo yaqaano Taliya Yuusuf Iimaan oo kasoo jeedo beelaha Samaroon. Taliyihii maamulka Hargeysa u magacaabay aaggaasi ayaa colaadii halkaasi ka taagnayd basiin markaasi kusii shubay. Qodobkan waan dul istaagi doonaa. Gaarigan ayaan xogaha ku helaya, wuxuu caddaynaya inuu ahaa gaari qori saarnaa, saad iyo rasaas iyo raashinna u waday beelaha Ciise, waxaana xilligan gacanta ku hayo abaanduulaha ciidanka Somaliland oo la sheegay in walaalkiis uu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay agagaasi. Markii ugu horreysay, suldaanka guud ee beesha Isaaq, Suldaan Daa-uud, oo ah saldanad soo jireen ah oo Ciidagale, suldaanka guud ee Isaaqna isagu uu yahay, ayaa shaaciyey in colaadda ka taagan gobolka Awdal ee u dhexaysa beelaha Samaroon iyo Ciise uu lugta kula jiro ama uu dabkaa shishidayo Buur Madow oo uu ku tilmaamay shaydaan weyn. Codkiisa ayaan idiin daari doonaa, falanqeyn koobanna waan ka bixin doonaa. Arrinta saddexaadna waxay tahay beelaha Ciise oo markii ugu horreysay fariin u diray Somaliland, sheegayna in ay markaasi weerari doonaan dhammaanba saldhigyada ciidanka ee aaggaasi, iyagoo markaasi u sheegay ciidanka Isaaq ee halkaasi ku sugan in ay isaga baxaan, saacaddan laga bilaabana ciidankaasi u aqoonsanayaan ciidan qabiil. Waxayna carabka ku dhufteen in wax Somaliland aysan aqoon, balse ay garanayaan Jamhuuriyad Isaaq. Arrintaasi maxay ka dhigan tahay? Iyadana barnaamijkana ayaanu kula wadaagi doonaa. Saddexdaasi qodob ayaa ugu kulul warkeenna. Waa 3da Abril, waa Jimce, habeennimo Jimca ay sii baxayso 2026. Soo dhawaada dhammaantiin daawadayaal. Waxaan ku horeynayaa qodobka koowaad. Ninkan waxaa loo yaqaanaa Yuusuf Iimaan, waa abaanduulaha guud ee ciidanka Somaliland. Shalay ayuu saldhig ka samaystay deegaanka loo yaqaano Gargaare Galbeed, waxaana durbadiiba bilowday cabashooyin ay dirayaan beelaha Ciise. Haddaba ninkan dhowr howlgal ayuu isku dayay inuu sameeyo, balse xogii ugu horreeyaan aan shalay helnay waxay xaqiijinayaan in khilaaf uu ka dhex dhashay ciidanka Somaliland dhexdooda, gaar ahaan ciidamo Isaaq ah. Waxa ay sheegeen in Ciise aysan dagaal la geli doonin oo ciidankaasi Habar Jecel u badan ay isaga baxeen, balse cadaadis uu saaray markii dambe uu ku qasbay. Ninkan saan hadda xogaha ku helayno, waxa uu markaasi jidka dhexe ka qabsaday, gaar ahaan eriyadii ama agagii la geeyey, gaari qori saaran yahay oo ay leeyihiin beelaha Ciise, kaas oo saad iyo sahayna waday. Waxaana hadda baabuurtaasi iyo saddex xubnood oo saarnaa la geeyey deegaanka loo yaqaano Geerisa. Arrintan beesha Ciise durbadiiba cabasho ayay ka muujiyeen, iyagoo markaasi sheegeen in saacaddan laga bilaabo agagaasi waxa ku sugan oo dhan ay iska dhicin doonaan. Ciidamada Somaliland ee halkaasi ku suganna waxay u direen fariintii ugu dambeysay oo ay sheegeen in saacaddan wixii ka bilowday ciidankaasi uu yahay mid dagaalka qeyb ka ah, ayna iska difaaci doonaan, iska dhicin doonaan. Haddaba ninkan sarkaalka ah oo loo yaqaano Yuusuf Iimaan oo kasoo jeeda beelaha Samaroon, waxaa la sheegay in reerka ama jifyada hoose isagu kasoo jeedo ay si lixaad looga qayb qaateen dagaalkii ugu dambeeyey. Xogo xuuraan oo aan soo helana waxay xaqiijinayaan in walaalkiis uu ku dhintay dagaaladii ugu dambeeyey, arrintaasina markaasi uu argoosigeeda, sida ay dadku sheegayaan, uu xilligan markaasi rabo inuu fuliyo, xilli markaasi uu bilaabay qorshe uu ku cunaqabataynayo beelaha Ciise. Ujeedooyin qarsoon ayuu leeyahay oo ah in dhammaanba saadadka, goobaha ceelasha, reer miyiga dhammaantoodba uu ka go'doomiyo, isagoo ciidamadii ugu badnaana dhigaya eeriyada Jidhi, Cabdulqaadir iyo sidoo kale markaasi Gargaare Galbeed, si halkaasi ay u go'doomaan ciidamada Ciise ee ku sugan deegaanada Osoli loo yaqaano mataqaanayay area Shadeer dagaalada ka dhacay. Waxaana xilligan u diyaarinayaa, sida ay xogaha hoose aan helan ay xaqiijinayaan, istaraatiijiyad ballaaran oo ah in jabhadaha xilligan halkaas isku hor fadhiyo ay qaadaan weerarkii ugu dambeeyey oo lagu soo afjarayo ciidanka Ciise ee ku jiro gudaha, isagana wuu ka dambeeya. Xogtan waxaa sidaasi marka u dhigdhigaya beelaha Ciise warbixinihii ugu dambeeyey ay ku baahiyeen baraha internetka, annagana halkan ayaanu nagula wadaagnay. Haddaba arrintan ayaa waxa ay muujinaysaa in ninkii sarkaalka ahaa ee halkaasi loo diray Uu colaadii ka qayb noqday, isagoo markaasi labadii saf ay ishayay mid ku biiray, sidoo oo kalena dab iyo basiin kusii shubay xiisadii halkaasi ka taagneed. Arrintaas halkan ka labaad, saaxiibayaal, waxaa weeye Suldaan Daa'uud oo ah isimka guud ee beelaha Isaaq, saldanadiisuna markaasi ay tahay mid soo jireen ah, ayaa markii ugu horreysay fagaare ka hadlay, wuxuuna dah qaaday in beelaha Ciise iyo Samaroon ay yihiin dad walaalo ah oo isu abti ah, balse fidnada iyo shaydaanka ku dhex jira uu yahay Buurmadow, oo uu ku sheegay shaydaankii Ceel Afweyn. Waana xaqiiqo oo Buurmadow deegaankaasi ayuu ka soo jeedaa. Haddaba Suldaan Daawuud codkiisii waa kan.
Nabadeed, baaqaa nabaddaa waxaan u diraynaa waa Samaroon iyo Ciise, waa dad isdhalay. Run ahaantiina daanu waxaan aaminsanay in shaydaankii weynaaye Ceel Afweyn deganaa inuu xaggaa u wareegay, isagoo ictisaamna wata ayuu horta xaggaa u wareegay. Waxaanan leeyahay inan iyo abtigii baa ti xabadi wiilkuma dhasho, wiilunbaa ku baxa. Waxaanan leeyahay war dad waxaa tiin maanta awowyadooda ay ku aasan yihiin.
Haddaba saaxiibayaal, Buurmadow ma ku jiraa colaadan? Haa, Buurmadow af iyo adinba wuu uga jiraa. Intaan idinla wadaagin xogaha sirdoon ee laga helay kulankii Boorama uu la gaaday odayaasha suldaanka ugaaska guud ee Samaroon iyo simada kale, bal Buurmadow oo xilligan si toosa uga hanjabaya telefishinkii weliba laga sii daayay. Buurmadow iyo maamulka Ciraba way ku jiraan dagaalka. Ninkii adigu ismuujin lahaa ama ninkii kale oo ka indhatiri lahaa isagay u taalla. Xilligaasi codka Buurmadow waxaa laga sii daayay oo laga daawaday telefishinka maamulka Somaliland ay ula baxeen telefishinka qaranka. Fariintan ayuu diray, wuxuuna xilligaas si cad u lahaa in dagaalka ay kasoo qaybgeli doonaan, Ciisena ay leyn doonaan, weliba isagoo ciidanka SSB ee Habar Jeclo wata. Fariintan ayuu dirayay xilligaas.
Samaroon iyo Somaliland ba garyo gardarro ugu hiilinaynaa, way isgarab taagaynaa. Waxaanu soo horkacaynaa ciidamadii SSB ee gaaxsanaa. Intaanu ciidanka qaranka ku darrayna dowladda haysata, intii kale iyo hubkoodiina waa soo dhaqaajinaynaa. Ismaaciil Cumar Geelle waxaan leenahay, dhiil buuxa iyo dhiil madhan haddii la isku dhufto, ka buuxaa daata. Duulaankaa Dirdhabe iyo Jabuuti laga keenay ee dadka lagu leynaya, safraa lagu keenayaa keenay. Mar hadday halkaa maraysaynu aragno ninkii madaxweynaha Jabuuti inuu dagaal iclaamiyey iyo inuu gelayo toos uga bareeray aynu arkaynay, dowladdeennu weli cadaawad kama qaadan, dadka uma sheegin.
Haddaba halkan markay uga yeer kuwii anigay odhanayay Isaaq baad ka urinaysaa beelaha halkaasi ku dagaalamaya, Isaaqna qeyb kama ahan. Haddaba sooma cadda in Isaaq iyagii ay qirteen in dagaalkan ay iyaga hurinayaan? Suldaan Daa'uud waa suldaanka guud ee beesha Isaaq, wuxuuna caddeeyey oo uu far muuqay in shaydaanka Ceel Afweyn oo ah Buurmadow uu isagu beelahaasi isku dirayo, sidoo kalena arrintaasi ay raalli uga tahay xukuumadda Somaliland ee Cabdiraxmaan Ciro. Weliba Suldaan Daa'uud waa nin Garxajisa oo Ciro ay isku Garxajis yihiin, isagoo Ciro waa Habar Yoonis, ninkana waa Ciidagale. Warka macadi aaway kuwii aniga marka ilahaa Isaaq baad been dambi dukasha ka saaraysaa, Somaliland baad neceb tahay, kuwii igu lahaa aaway? Suldaan Daa'uudna ma Somaliland buu neceb yahay? Maya, ma nabce eh, wuxuu sheegayaa xaqiiqada meesha ka jirta. Halkaas markay waxaan iska bariyeelayaa kooxihii muddo dheer igu eedeynayay in colaadan aan anigu buunbuuninayo oo Somaliland been dusha ka saarayo. Waa kuwaas Isaaq, weliba nimankii Somaliland iska lahaa oo qiranaya dhexdoodiina sheegaya in shaydaanka weyn ee Buurmadow uu fidnadan qeyb ka yahay. Haddaba Buurmadow markuu fariintaasi diray isagoo Ingiriiska jooga, laga sii taayey telefishinka ay ugu yeeraan qaranka, wuxuu booqday Ramadaantii dhammaadkeedii magaalada la yidhaahdo Borama, wuxuuna la kulmay salaadiinta beelaha Samaroon, waxaana la xaqiijiyey inuu halkaasi hub iyo zaanad ciidan uu geeyey si uu dagaalku u sii socdo. Qodobkaasna halkaas ayaan uga tegaya. Arrinta saddexaad ee xiisaha leh waxa weeye aan kusoo gunaanadayo, markii ugu horreysay beelaha Ciise ayaa fariin kama dambaysa diray. Waxay caddeeyeen wax la yidhahdo Isaaq inaysan aqoon, bal Somaliland aysan aqoon, balse ay garanayaan wax la yidhahdo Jamhuuriyadda Isaaq. Sidoo kalena waxay sheegeen inaysan Isaaq waxba kala dhexayn. Saacaddan laga bilaabana dhammaanba ciidanka Somaliland ee halkaasi jooga ay weerari doonaan oo xeryahoodana ay weerari doonaan, iyagoo fariin gardhigasho ah diray, fariimihii ugu dambeeyena hawada mariyey. Haddaba waa codkan, waa ninkan aan kusoo gabagabaynayo. Maxay tahay fariinta beesha Ciise ay direen kadib markii ninkan uu colaaddii meesha ka taagnayd basiin kusii shubay Maxay tahay fariinta xilligan ay direen? Istaraatiijiyadda qorshayaasha ninkan sarkaalka ah uu caddaynaya kana mida jamaahiirta beelaha Ciise bala arka daawadayaal. Waa qodobka aan kusoo gunaanadayo.
Aad baan nii salaamayaa dhammaan beesha Ciise meel kastay joogtaba. Kolley xaaladaha soo kordhay waad aragtid, dhibaatooyinka ay beesha dhexe iyo Gadabursiba wadaan. Beesha dhexe kolley waxay ka ogolaatay Gadabursi siduu rabay, xeerka joojiya, wax kasta sameeya. Iminkana raggii lasoo abaabulayay ee dabada laga soo dharbaaxayay ee hubka dowladda Somaliland lasoo siinayay beesha Ciise iyo dadka deegaanka yaallaba lagu garaacayay, markay u adkeysan waayeen jawaab celintii iyo falcelintii ay beesha Ciise samaysay, uu meydkoogii bakhtigoogii isgaadhay, ee qoladii Beenbuursiyo jabhaddii ka soo duushay aw baryo meelahaas ay waxba samayn waayeen, iyo iminka shaar dowladeed loo soo gashaday. Taliska Gargaare la keenay, ninka reer Nuur iyo ka ku-xigee reer Duudube ee Beenbuursiga ah iyo talisyada jari lagu soo bedelay, kuwa lagu soo daabulaya bay ciidanka Samaroonka u badan. Annaku waxaan leenahay way caddaysteen, hadhow bay dhurantahay, ma dhex joogin taraa. Iminkaba reer Isaaqii meesha deganaa way diideen baa layidhi lamaa shalay toole shoo baray sameeyeen. Annagu Ciise waxaan isku haysana ma jiro. Taliskan aad wadiin iyo hawshan aad wadiin hawl qabiil weeyaan. Jarankii Yuusuf Gaab baa dhex socda dhuka, ciidamo Gadabuursi u badan buu keenay. Annaku haddaan dilno waa raggaa aan ishayno, cid kale annaku Isaaq dhibaata nagamay dhexin, ilamaa iminkana nagama dhexayso. Raggii Isaaq si gobonimo lay sameeyeen shalay, xerooyinkii way iskaga baxeen. Waxay annagu shaqo kuma lihin, annagu shaqo kuma lihin. Ciisena dadka shacabka Ciise dee deegaanadooda jooga waxaan u sheeganana ma jiro. Markaa si qasaba iyo dadkii dib baa xalay baa la raray baan maqlay. Dadkii diiday in Ciise ay dilaan xalay baa la raray. Kolley warka dadku bulshadu way ka dharagtay. Annagu tallaabooyinkeenni baan qaadaynaa. Xerada Gargaara dadka jooga waa wada Samaroon, saan warka ku haynuu nagu soo gaadhay. Kuwa jidhiya agagaarka la dejinayna waa reerihii aan isleenaynay. Imikaba hadhow bay dhurantahay, ma dhex joogin taraa. Hadhow gacan markaan tallaabo qaadno een dadka iska celinno inay dowlad noqonin, si qabiil bay u socdaan, way qabiilaysan yihiin. Annaka inay si kale nooga arsadaan bay rabaan. Annaguna waan ka hordegnay, ilaalada waan ka meersannay. Hadhowba imikaba in la odhanin Isaaq baa la laayay iyo hadday afar qof dhex joogto, afartaa qofay dhex joogto, waxaan leenahay iskaga dhex tega walaalahayo, si deg deg uga dhex baxaan leenahay. Waan isku caddaannay. Dowladda Somaliland dee xilka sare haysa ee joogta Hargeysana, hadday farta uu qaro Abukhaliifa ay mar kastaba yeelayso oo siduu waxu dhigaba loo fulinayo, uu dee rabo waddanka xakumin iyo jumhuuriyaddii Isaaq iyo dowladdii dhexba ay ka baxeen hawada. Markii hadduu Muuse Bixi joogi lahaa kulley hawshan may dhacdeen baan u malaynayaa. Marka hadduuna Cira waxba ka talin karayn, annaka tallaabadiina waan qaadayna haddaan beesha Ciisanahay. Dhulkaygana waan ka safeynaynaa. Ma arki karno qof askari sheegan kara Somaliland xitaa. Annaka ma annagaa shaar qabiil nagula leynay mise annagaa shaar qabiil naloo soo gashanay? Markii baktigoogu isgaadhay waxaa lagu haystaa wax kalena maaha. Maxaad meedkayagii kuwiin adeerkaa ku jira lidho meel qorfaa ku dhinto, dhaawac intuu dhabiibiyey dhaawacii ku dhintay kanuu Yuusuf Gaab la leeyahy in adeerkii rumaaday laba aaba kala dhaleen. Marka iyo kuwa walaalkiia ku dhaawacmaa layidhi. Marka ma dhaawacii baa dhibiibiyo ku dhintay, dadkaygii baa meydkoogii baryey, dad iyakoo noolba la kari waayey, iyakoo nool baa jooga lagu kari waayey. Ciidamadii waxay leedahay annaku iyakoo nool baan kari weynay yidhaha. Marka meydkooga haddana nagula qasbaya inaan soo qaadna yidhaha, baktigoogii urayo duufayo weliba markay baryo. Dhibaatadaana waxaa ka dambeeya Abukhaliifa oo weliba jiidaha wareegaya. Tallaabo cad baanu ka qaadaynaa haddaan beesha Ciisanahay. Waxaan haddii tolo isfarsaarayaa, lama kala gabanayo. Nabadgelya farahay ka baxday intaad xerooyinkooga aagooga.